Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay murashaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida aad og tahay ama aada la socoto, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ogeyn, guurtida inuu tago ma aha arrin campaign maaha, laakiin wuxuu ka tirsan yahay guurtida, waa xubin sharaf sida uu dastuurku dhigayo. Wuxuu ka mid yahay xubnaha xubno sharafta ah ee sida madaxweyne ku-xigeenadii waddanka soo maray, madaxweynayaashii soo maray, guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray. Xubnahaasoo dhammi waa xubno sharaf weeye. Golaha guurtida ayaanay si toosa u galaan. Isaguna taas buu ka mid ahaa. Waxaan u tegey shaqo uu leeyahay oo ay doodna wuu leeyahay. Waxaanu xubin sharaftu waxaanay lahayn oo qura gacantaag ma laha marka codka la qaadayo, laakiin waxa kale ee activity ee golaha laga qabanayo wuu ka qaban karaa, xubin sharaftu way ka qaban kartaa. Sidaad imika aad og tahay, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno badan baa jooga oo Somaliland oo xubin sharafka ah. Madaxweyne Daahir Riyaalaa jooga oo xubin sharafka ah. Guddoomiyihii kale baarlamaanka soo maray, Baashe Maxamed Faarax baa jooga oo isaguna xubin sharafa. Cabdiraxmaan Cira ayaa isna jooga oo xubin sharafa. Marka sidaasuu u yimi. Sidaa uu maaha wasiirka arrimaha guduhu u qaatay inuu markii uu sawirka arkay inuu guurtida Cabdiraxmaan tegey inuu isaguna moodo in meesha wax ka socdaan. Hawshaasi ma aha hawl annaga noo taalla. Golayaashu waxay isu gudbinayaan iyo xeerarka golayaashu ay ka dhex marayaana maaha annaga hawl noo taalle, waa hawl iyaga golayaashu sidii processkoodii sharciga ahaa iyaga iyo wada shaqayntoodii ay ahayd unbay iyagu u wataan waxooda. Arrin maaha xisbiga Wadani uu maaragtay dabada ka riixayana maaha, waa arrin caadiya, waa mooshino, waa waxa weeye mashaariic sharci oo meesha uun dee maraysay. Marka siduu Cabdiraxmaan u tegey golaha guurtida, waa xubin ka tirsan golaha guurtida, dood leh, haddee baxog maayo shaqada golaha wax ka qaban kara, sidaasuu u tegey. Laakiin sida qolada ay u dhigayaan maaha. Wasiirka arrimaha gudaha meesha tegey isagoo kama tirsanaa, xubin sharafna kama aha. De waa wasiirka arrimaha gudaha, wuu tegi karaa, laakiin waxaanay u muuqataa un ficlan aqoon darrada xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay in qofka markay meel ku arkaan inay is yidhahdaan hawl buu wadaa, laakiin waxaanay ogeyn inuu ka tirsan yahay golaha. Arrintaasun weeyaan, wax kale oo maaragtay meesha ku jira ma jiraan. Waa xubin ka tirsan golaha guurtida, ka shaqaynaysa, dood leh, wixii sharcigu ka reebayna dee aan lahayn, sida gacantaag oo kale marka food la qaadayo oo kale. Aad baa umahadsanta.